Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ayaa mar uu saaka warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Burco waxa uu baaq ugu diray bulshaweynta kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Burco, taasoo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan ilaalinta nadaafadda guud ee magaalada Burco, maadaama ay fooda inugu soo hayaan xilliga guga ee waqti roobaadku. Waxaana sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, ugu baaqay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmadani Burco, inay bixiyaan cashuuraha dhulka bannaan ee ku waajibtay. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan halkan dadweynaha reer Burco ugu sheegaynaa, iyadoo aynu gelayno xilligii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmadiisa inoo shubi jiro, Ilaahay dhaqsaa inoogu shubee, waxaa inagu waajiba inaynu samayno dadaal nadaafadda ilaalinteeda, qashinka ururintiisa, saxada iyo caafimaadka inaynu ku dadaalamo. Annadaafatu min aliimaan ba xadiis nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam. Nadaafaddu waa qayb ka mida iimaanka. Maar haddii roobka xilligii guga aynu gelayno, Ilaahay haynoo shubo mid khayr qabee, waxa weeye waxaa inagu waajiba inaynu ilaalino dantii guud ee caafimaadka magaalada Tanburco, inaynu ilaalino qashinka iyo wixii lamida ururino, in qof kastaa halkiisa isku xilqaamo oo uu ku gubo qashinka goobtiisa yaalla, in qof kastaa sameeyo waajibaadka saaran oo isku xilqaamo inuu nala guro qashinka oo uu nala ilaaliyo nadaafadda guud, liannahu xilliga roobka haddii qashin uu magaalada yeelo uu roobkuna ugu yimaado, xanuuno badan baa ka dilaacaya. Marka Ilahay baynu ka maangale. Waxaan doonaynaa in aynu nadaafadda nagala shaqaysaan, inaad nala ilaalisaan nadaafadda guud ee magaalada, inaad nala ilaalisaan saxada carruurta iyo dadweynaha laftiisaba. Marka qashinku waa shayga ugu muhiimsan in layska ilaaliyo oo layska basriyo oo layska gubo oo layska guro. Qashinka xajmigiisu weyn yahay ee ka badan qofka intuu gubi karo ama intuu markaa meel ku ridi karo ahaan, waxaa nagu waajiba dowladda hoose haddaan nahay, gaadiid baanu leenahay, xaafaduhuu soo maraa, goobuhuu soo maraa, subax kasta waanu diraa. Afar guddoomiye waaxeed bay magaaladu leedahay. Guddoomiye kastaa wuxuu u xil saaran yahay oo shaqadiisu tahay in uu qashinka waaxda ama xaafadda uu guddoomiyaha ka yahay subax kasta laga guro, gaadiidkiisuna ka guro. Markaa dadweynaha taa aad iyo aad baan uga codsanaa, uguna celcelinayna. Qodobka labaad waxaan ku celinaya halkan badan wax ka sheegay, cashuurtii dowladda waa in layska bixiyaa oo sidii ugu dhaqsaha badan la cashuurtii dowladda loo soo bixiyaa sanadka qof kasta ku waajibtay. Cashuurtu waa shayga keliya wax ku wadna dadweynu, waa shayga aanu dhaqdhaqaaqa ku wadno, waa shaygan wax idinku qabanayno. Haddaan cashuur la qaadin waxba jiri.